Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena J Crypto, walaakiin Axmed Busuri iyo mar kale portfoliodan stocka oo aan maalin kasto Isniin ilaa Jimco aan gelinay $5 ee Bitmine oo isagana aan sheerar badan ka gadanaynay. Sida arkaysaa, portfolio si qurux badan ayay u socotaa. Overall waxay noo wadaa $4,000 oo profit ah. Bitmine ayaa keligiis wuxuu noo wadaa lacag gaarayso 3,000, $2,900. Maantana wuxuu gaaray $63. Annagana waxaan kasoo raacnay $38. Maasha Allah, Ilaah ha barakeeyo walaalihii ku guuleystana, Ilaahay ha u barakeeya. Leh dhammaantiin hambalyo ayaa idin wada leeyahay. Horaan u soconaynaa, buy ayaan leenahay. Limitka waxaan ka dhigaynaa market order, fractional share u bedel, $5 ayaan gelinaynaa. Sidaas ayaan ku iibsanay. Stock inoogu xiga wuxuu noqon doonaa, insha Allahu tacaala, Bitmine oo isaga wax badan aan ka iibsanay, maadaama meel sare uu taagan yahay, aan berina rajeynayo suuqa inuu correction sameeyo. Ayaan waxaan ka iibsanaynaa oo keliya saddex share. Buy ayaan leenahay, sidaasna ayaan ku iibsanay. Shareka kale noogu xigo, insha Allah, wuxuu noqon doonaa Riot Platforms oo isagana buy aan leenahay. Limitka market order ka dhigeynaa, isagana aan ka iibsan doono saddex share. Saas ayaan isagana ku iibsanay. Shareka kale inoogu xigo wuxuu noqon doonaa, insha Allahu tacaala, uguna dambeeyo companyga Tesla oo si qurux badan u dhaqaaqay, maantana gaaray $424.11. Isagana buy aan leenahay, limitka market order ka dhig, fractional share geli, $5 ayaan sidaas ku gelinaynaa. Sidaas ayaanan isagana ku iibsanay. So maasha Allah, suuqa si fiican ayuu maanta uga falcelinayaa newskii shalay ee rate cutka iyo Trump oo deal inuu ka dhaco Ukraine iyo Russia rajeynaya. So isku soo wada duduub, suuqyada si qurux badan ay u socdaan. Berri, maalinka berri toole, waa idinkaga digaya inaad ka digtoonaataan wax la triple witching oo ay dhici karto berri toole in suuqyada la yara daadiyo, laakiin in cabsi badan ahayn, suuqana ay dhici karto inuu isla markiiba u noqdo. Ilaa kulan dambe waxay sida maalinka berri aan kulmi doono, walaakin Axmed fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.